Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa hormoonka qaabeeya isla markaana sameeya ama abuura awoodda raganimada, dareenka iyo kacsiga raganimada. Hormoonkaasi waxa uu leeyahay xaddi ama level normal ah. Levelkiisa normalkaa waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 300 ilaa 1000 nanograms deciliter halcabirka lagu cabiro, intaasaa ayuu u dhaxeeyaa. Haddaba waxaa jira hormoonkaasi laba qaab buu ku yaraadaa. Mar dhinaca dhalashada ayuu qofku uu ku dhashaa ama ninku uu ku dhashaa. Marka uu ku dhasho waxaa inta badan lagu arkin codkiisu ninka inuu weynaan waayo, garbaha inuu weynaan waayo, timaha kilinkilada ka soo baxay in laga waayo, timaha gumaarka ama qaybtaa gundiga hoostiisa ka soo baxay in laga waayo, inuu dareen kacsi heli waayo, inuu xubinkiisu daciifo oo uu yaraado, kuwaasaa lagu arkaa. Laakiin waxaa jira ninkii oo caadiya oo muuqaalkiisii garhkii leh oo shaarubihii leh oo timihiisii ay dhammaystiran yihiin oo codkiisu uu wen yahay oo murqihiisu ay adag yihiin ayaa mararka qaar levelkaasu ka hoos maraya oo levelkiisa ayaa hoos u dhacaya. Haddii uu levelkaa ka hoos maro, waxa markaas sababa inta badan, sida ilaa hadda laysku aqoonsan yahay, in ay dhibaata ka jirta dhinaca lafaha iyo sidoo kale cuntooyinka uu qaadanayo inaanu ka helaynin xaddigii lagu talagalay ee hormoonka sare u soo kicin lahaa. Lafaha oo daciifa ama dhibaato dhinaca lafaha ka jirta ama xanuunada lafaha ku dhaca ayaa aada lagu sababeeyaa inay hormoonka ay hoos u dhigaan. Haddaba muuqaalkan insha Allah maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa cuntada ugu fiican ee cuntada badaha ee ninka marka la ogaado hormoonka la baadho ee xaddigaa 300 ilaa 1000 uu ka hoos maro nanogramka centilitrka lagu cabiro, hadduu ka hoos maro, qudaarta qaabka dabeeciga u soo celin karta waxa kow ka oysterka. Oyster foodku waa cuntooyinka badaha laga helo, adduunkana aad baa loogu isticmaalaa. Sidoo kale dareenka kacsigaagu haddii uu yaraaday, waxaad qaadanaysaa cuntadan. Hormoonkaasi haddii hoos u dhacay, waxaad qaadanaysaa cuntada loo yaqaano oyster food. Cuntadani waxay ka hor tagtaa in hormoonkaasi uu liito, dareenkaaguna uu liito, raganimadaaduna ay liidato, isla markaana kacsigii uu meesha uu ka baxo ama uu daciifo. Waa ta ugu fiican ee aynu isku soo bandhigi karno. Sidoo kale waxyaabaha sare lagu qaadi karo waxaa ka mida ukunta, kalluunka toonaha la yidhaahdo iyo sidoo kale pomegranate-ka ama rumaanka oo cabitaan laga dhigto. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.